Waxaanu insha Allahu bidnillahi kariim dacwad ka gudbin doonaa taliyaha saldhigga Doloodho aanu leenahay nin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi, gaar ahaan kuwa gobolka, oo maanta magaalada Hargeysa ka waday kormeer ay ku kuurgalayeen xaaladda wadooyin ee magaalada, ay kala kulmeen dagaal iyo hanjabaad dila taliyaha saldhigga Doloodho ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey taliyaha inuu dabada ka wado, sida uu hadalkiisa u dhigay, maayirka caasimadu Cabdiraxmaan Solteelke.
Saaka waxaan ku waabariisanay waddada Cabbaaya, annagoo ah maamulkii gobolka iyo degmooyinkii caasimadda Hargeysa. Runtii waxaanu doonaynay waddada Cabbaaya ka tirsan degmada Gacan Libaax oo aad u burbursanayd in aanu warbixin ka soo samayno, annagoo saxaafaddiina wadanaa. Halkaa waxaa nagula kulmay taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga Daloodho, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Suudi Caraale, oo aanu tuhunsannahay gaadhi ka dambeeyo maayir Solteko saarnaa, oo inuu maayir Solteko ka dambeeyay aanu 100% xisbi ahaan aanu tuhunsannahay. Waxaa nagu dhacay markaa saaka halkaa gacansaar baa nagu dhacay uu taliyahaas iyo ciidankiisu ay sameeyeen. Saxaafaddii laftiyeedii nala socotayna gacantaa la saaray. Aniga guddoomiyahaana wuxuu igu hanjabay inaanu xabad kugu dhufan doono. Markaa waxaan taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa nooca taliyaha noocaasee akhlaaqdiisu xun tahay, etigiskiisuna ay xun yahay, in ummadda muxuu ahaa aan looga dhigin mas-uul. Ka xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa saaka falkaa nagu dhacay. Ka maamul gobol ahaan iyo ka degme ahaan waxaanu leenahay shaqadii aan u igmanayn ka xisbi ahaan, mucaarad ahaan baanu qabsanaynay. Waanu u sheegnay arrintaan u soconaan u sheegnay, si faahfaahsan baanu ugu sheegnay inaanu nabadgelyada ilaalinaynaan u sheegnay. Haba yaraatee ninkaasi wuxuu yidhi automatically maba hadlaysaan, kamaba hadlaysaan waddada. Markii aanu xoogaa wada hadalnay bacdigeedna gacan buu damcay inuuna saaray. Annagaa ilaalinay amnigii, annagaana meeshii ka nimi. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaanu ku ixtiraamnay dirayskaa uu xidhnaa iyo sharaftaa uu huwanaa baanu ku ixtiraamnay, laakiin ninkaasi taliya kushaaggii haba yaraatee wax allaala wuxuu noola hadhay ma jiro.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyey inay ka xisbi ahaan ka gudbin doonaan dacwad taliyaha una gudbin doonaan laamaha amniga iyo garsoorka ee dalka.
Waxaanu insha Allahu bidnillahi kariim dacwad ka gudbin doonaa taliyaha saldhigga Doloodho aanu leenahay nin akhlaaqdiisu wanaagsantahay maaha. Caytanka ka baxaya, gacanka hadalka ka baxayana waad yaabaysaan. Waxaan kaloon sheegi doonaa beritoona insha Allahu inaanu ka xisbi ahaan gobolka iyo haddaanu nahay degmooyinkayaga inaanu kolba waddo mari doono oo mas-uuliyaddii ay dowladda hoose gabtay inaanu shaqadaa qaban doonno hadduu Alla idhaa.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.